Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa sawiraantaa si fiican u fiiri. Waa siyaasiyiintii mucaaradka Soomaaliya weeye. Mucaarad waxaa loo yaqaanaa kuwa talada haya mooyeene kuwa kale aan talada haynin ee kasoo horjeeda ayaa Soomaaliya mucaarad looga yaqaanaa. Sawiradaas waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. 48-dii saacee lasoo dhaafay dhoolatu siyaasadeed ayay Soomaaliya ka sameeyeen mas-uuliyiintaasi, iyadoo weliba aragti ahaan ay kala fog yihiin. Raggaas waa rag haddana soo wada dagaalamay oo dagaallo soo wada galay oo qaarkood ku kala tegay meeshii ugu xumayd abi, balse hal hadaf oo midaysan ayay ka qaateen qurshe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay oo ceebtii ugu xumayd abid uu dhex taagan yahay, uu ka taagan yahay. Haddaba arrintaasi muxuu yahay? Dhoolatuska ay sameeyeen, qorshaha midaysan ee Soomaaliya ay ka qaateen iyo warmurtiyeedyada isku midkaa ee ay soo wada saareen hal maalin gudihii ayaan dul istaagaynaa. Oon qodobkeenna koowaad idinku dul istaagi doona hadduu alayno. Qodobkeenna labaad, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka soo degay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu quus wuxuu ka sheegay ama uu dalkeenna Soomaaliya u tilmaamay in maanta meel lagu nagaado aysan jirin oo kooxihii caasimadda inay qabsadaan ay qarka u saaran yihiin. Wuxuu qayladhaan u diray mucaarad iyo muxaafidba oo uu yidhi meelaan berri ku hadal heli mayno, qorigaan qaadano. Soo noqoshada markaa Maxamed Xuseen Rooble iyo hadalkiisaas oo run ahaantii wakti adag ku soo aadaya ayaan iyadana dul istaagaynaa, iyadoo dhanka kalena ay jireen tabashooyin Maxamed Xuseen Rooble uu ka qabay madaxda dalka ugu sarraysa iyo weliba habdhaqan aad iyo aad u foolxun oo lagula dhaqmay xilli uu u safraayey dalka South Africa oo loo diiday wuxuu isaga uu xaq u lahaa. Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu allaydmo. Dagaalada Shabeellada Dhexena xogihii ugu dambeeyey oo weliba isbebedelaya, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa waa isbedelaya, maadaama goobta goob dagaal ay tahay, cadowgii iyo sidoo kaleeto ciidankii Soomaaliyeedna ay ishayaan. Xogihii ka soo kordhay tabintan tabinteenii ka hor tan iyo tabintan tabinteenii ka horreysay iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura. Inagu badin maayo, soon baa lagu jiraayo, ma inagu badinaya, dadku afrafur baa lagu jiraayo, waxaa weye inagu badin maayo, waan soo kokoobaya. Aynu ku bilowne siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Jubbaland. De waxaa weeye maanta baasha horta waa lagu kala adkaaday madaxweynahaas dhahaynaa. Waxa weeye nin me u gela lawaa waa ninka la yidhaha Axmed Madoobe, maadaama looba geli karin madaxweynaha Jubbaland waxay doontaba ha noqotee, ayaa mowqif midaysan ka qaatay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ka dagaalamaya, gaar ahaan dagaalka hadda ka socda kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxahan argagixisada asbuucii lasoo dhaafay ilaa asbuucan aan ku jirno waxay qarka u fuuleen inay oo u dhowaadeen inay wada qabsadaan gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaan ay la wareegaan. Hal maalin gudaheed ayay ilaa iyo 10 deegaan oo degmooyin iyo tuulooyin iskugu jiray la wareegeen oo ay dagaal kula wareegeen. Waxay qarka u fuuleen oy kaabiga u istaageen caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, kadib markii ay la wareegeen degmada Balcad oo 25 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho. Kooxuhu marka dagaalkaas iyo abaabulkaasi ay soo sameeyeen iyo rogaal celiska 2 sano ka hor deegaanadii lagala wareegay ay dib ula wareegeen ayaa keentay in mucaaradku ay soo farageliyeen dagaalkaas ay ku fashilantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrin marka ummadda Soomaaliyeed ka yaabisay, horeyna aan looga baranin, ayay mas-uuliyiintaasi ay isku raaceen. Waa dhoolato siyaasadeed ayaa la dhihi karaa. Go-aan midaysan ayay ka qaateen dagaalkaas, waxa ayna soo saareen bayaano isku mid ah oo ay ku taageerayaan dagaalkaasi lagula jiro khawaarijta, iyagoo weliba Garab istaag u muujiyey ciidanka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isgarab taagaan ciidankaasi Soomaaliyeed ee u taagan la dagaalanka khawaarijta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horeeyo warqad dheer buu soo geliyey bartiisa Facebook, pageka uu ku leeyahay Facebooka, oo uu kaga hadlayo dagaalkaasi, isagoo ugu baaqay mucaarad iyo muxaafidba inay isgarab taagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira. Waxa uu Farmaajo yidhi mucaarado iyo muxaafado ma laha buu yidhi markii ay taagan tahay marxaladda waqti xaadirka la taagan yahay ee la dagaalanka khawaarijta. Axmed Madoobaa ka soo daba saaray oo bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Dhexe kugu sugan dagaalada ay kula jiraan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayrana waxay soo saareen bayaano isku mid ah oo ayagana ay ku taageerayaan ciidanka Soomaaliyeed islamarkaana dagaalka kula jiro kooxaha argagixiso. Waxaa arrintaasi keentay in la wada taageero. Dowladda federaalka ayaa ku fashilantay dagaalkii ay kula jirtay kooxaha argagixiso. 3 sano kadib waxay maanta maraysaa in caasimadii Hirshabeelle kooxuhu ay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan. Degmooyin badan oo Hirshabeelle ka tirsan ay soo qabsadeen, tuulooyin badan oo ka tirsan ay soo qabsadeen, deegaanadii halyeeyadii Soomaaliyeed aan ku weynay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan la iskugu geeyey, dhallinyaradii Soomaaliyeed ay dhiigooda iyo wakhtigoodaba ay geliyeen sidii looga xoreyn lahaa, laga xoreeyey argagixisada dhowr sano ka hor ayay dib ula wareegeen. Taasi ayaa marka waxay keentay in la midoobo oo isku dhinac looga soo jeedsado sidii loo dhiirigelin lahaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya. Xasan waa la arkay marka meesha uu taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka xukuumaddiisa ay taagan tahay waa la arkay. Waxaa la arkay inay meeshu ay waxba male taagan tahay, loona baahan yahay in nin walba meeshuu taagan yahay uu ka dhaqaaqo, oo nin af ku dhiirigeliya nin qorigiisa qaataba loo baahan yahay wakhtigii loo baahnaa inay tahay. Sidaas awgeed ayay go'aan midaysan ay ka qaateen la dagaalanka khawaarijta iyo garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa intaasi sii dheer ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Rooble Baahne ninkii loo bixiyey, oo isagana safar dalka dibaddiisa ku maqnaa oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo ku dhawaaqay meel laga aamusay inaysan taagnayn, meeshii lagu hadli lahaa kooxuhu ay kaabiga u saaran yihiin, loo baahan yahay in la dardargeliyo sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dagaalka qayb looga qaadan lahaa ciidanku ay ku jiraan, islamarkaana loo badbaadin lahaa dalka. Dalka wuxuu yidhi Rooble dagaal ayuu ku jiraa, Aamin Jeesow iyo meelay ku hadlaan ma jira buu yidhi, haddii ayna difaacanin buu yidhi halkan oo magaaladii Muqdisho caasimadda ahayd. Wuxuu aada walaac uga muujiyey dardargelinta kooxahan ay iyo rogaal celiska dagaalada ay soo rogaal celiyeen iyo caasimadda weeraradan la sheegayay iyo kuwa duleedkeeda ka socdaba inay khatar ku yihiin amniga, loona baahan yahay in laga hortago oo dagaal midaysan waxa weeye iyo go'aan midaysanba laga qaato. Weliba Rooble wuxuu yidhi gacmaha ha la isqabsado oo mucaarad iyo muxaafidba wixii innagaan kala tabanayna dhinaca intaan iskaga dhigno oon dib u dhigano dagaalka aan qayb ka qaadana buu yidhi, sidii cadowga la iskaga dhicin lahaa ee dagaalka waxa weeye loola ciidanka ay kula jiraan qayb weyn looga qaadan lahaa. Marxaladan iyo qayladhaantan mucaaradka ayaa keenaysa fashilka dowladda federaalku ay ku fashilantay dagaalkii kooxaha ay kula jirtay. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi dagaalka wejiga koowaad, wejiga labaad, wejiga saddexaadna wejiga koowaad waxaa la xoreyn buu yidhi gobollada dhexe, wejiga labaadna waa la tirtirayaa buu yidhi, wejiga saddexaadna waxaa loo gudbayaa buu yidhi Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dadkii taageeray garab taagnaa intaa ka hadlayey ee lahaa war Xasan, war waa Xasan, war meel fiican baad gaarsiisay baan anugu ka mid ahaa, wariyaashii ama warbaahintii ka hadlaysay baan anugu ka mid ahayn, laakiin halkii aan filaynay ma aysan noqonin oo deegaanadii la qabtay ee taliyaasheenii ugu qaalisanaayee dhallinyaradii Soomaaliyeed aan ku weynay ayayba maanta kooxihii dib u qabsanayeen kadib habacsanaan iyo daryeel la'aan ciidanka ku dhacday. Dowladda ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa run ahaantii oo ay ka imaatay habacsanaanta maanta keentay in kooxdu ay dib deegaanadii ula wareegto. Mucaaradku marka waxay dareemeen in caasimadii yarayd ee doorashooyinka lagu qabsanayey ee la iskugu imaanayey ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen ayba khalkhal amni ku jirto oo kooxihii inay la wareegaan gebi ahaanba ay qarka u saaran yihiin. Sidaa awgeed baa marka waxay keentay in qayladhaan ay diraan oo shacabka Soomaaliyeed Ay qayladhaan u diraan, ciidanka ay gubaabiyaan, go-aankooda ay caddeeyaan, ay dhahaan wargaco fadhiga ka kaca la yidhaahdo. Maanta marka waxay taagan tahay fadhiga ka kaca. Xasan wax laga sugaayey ma jiro. Garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde ee caalamku ka soo degayey, ee diyaaradihii internationalka imaanayeen, ee laga qiimeynayey marxaladda Soomaaliya ay ku jirto iyo amni ahaan iyo soo kabashada dagaalada argagixiso iyo kii sokeeyaba, waad aragtaan in lagu kala cararay oo diyaaradihii ay dulimaadyadooda joojiyeen. Marka wax la sugaayey marka ma jiro, wax la sugaayey ma jiro. Weliba haddana ragga mucaaradka ee go-aanka midaysan wada qaatay waa raggii dagaalamayey ee ayagoo iskugu darnaa wey. Waad ogsoontihiin Farmaajo iyo Axmed Madoobe halka ay kala taagnaayeen. Waad ogsoontihiin Farmaajo iyo Rooble halka ay kala taagnaayeen, oo Rooble khiyaamadaad aragtay uu Farmaajo u dhigay. Waad ogsoontihiin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo halka ay kala taagnaayeen. Waad ogsoontihiin Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur halka ay kala taagan yihiin fogadeeda. Iyadoo sidaa ay jirto, go-aan midaysan bay haddana waxay ka qaateen la dagaalanka khawaarijta, garab istaagga dowladda iyo ciidankan iyo abaabulka ay wado, maadaama ay fashilantay, bal inta yare ay wado aan garab istaagnaa layidhi oo aan qayb weyn ka qaadana layidhi. Fadhi inooma yaaliyo waxaan sugnaayey ma laha baa layidhi. Maxaan sugaynaa baa layidhi. Maxaan sugaynaa baa layidhi. Wax la suga male. Dowladdu waa fashilantay, aan fadhiga ka kacnay, qoryaheena aan qaadano oo ilaaladeena aan dirno oo dagaalka qayb aan ka qaadana layidhi. Fadhi ma yaalla baa layidhi. Go-aan midaysan baa marka laga qaatay. Abaabul baa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.